Ninaa jaqalada iga garaacay New Yearkii buleerka dadka markay ridaayeen 2023 ay niyaa jooga, ani jaqadaa laiga soo tumay.
Naag bay dharka ka siibtay.
Maxaa dharka ka siibay? Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa ila jooga qofka channelka ila lahaa.
Kuma kula lahado. Mashaar baa haysas.
Ha.
Bas way Fartuun.
Ha.
Cabdi.
Nasteexo.
Nasteexo.
Akaafi.
Akaafi.
Qurxudhiigle.
Qurux Dhiigle.
Nawaal.
Nawaal.
Ummadoo dhan.
Show.
Ha, tiimkayga oo dhan.
Ha, sax. صحيح صحيح.
Irsaaqada waa laisla cunaaye, fiiri. Anyways, maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno waxaa jirta 2023 December ma iid horta?
I think 23, it was 22.
Ha, 22.
Because January dagaalka ka hor bay ahayd.
Taa sheeko kale waay.
Sax.
December 2022, sanadka cusub markuu soo gali rabo, sheekaa nagu dhacday. Sheekada nagu dhacday ilaa hadda aniga Abs iyo kuwo kale weli maana kasoo kabsanin. Dadku waxay yidhaahdaan oo social media ayaantaa maniishidno waa jiiftiin dar. Anaga waxaa aaminsanahan in nala taagay.
War ma haysin. Balaayaa soo.
So waxaa dhacday, dhankaygaa ka bilaabaa.
Dhan kale ka bilow. Sheekada toos ka soo bilowda, hore ka bilow.
Okay, hore waxaa ka bilaabaa.
Maxaa calaamada hees ku aragtay?
Ha.
Maxaa kugu kalifay?
Okay, so aniga waxaan dareemaya caajis badan habeenkii markaa seexdo. Waxaan dareemaya in la bursanaayo, like wax madow waa la bursanaa, waa la bursanaa. Anigaa ujeedo, waa carraa, waa carraa, qara istaaga, then meeshii haddana iga soo bilaamay habeen kasta. So saaxiibtayaa jirto oo Hani la dhahayo, magaceeda waa sheegeynaa, managerkeena waaye. Haniya waxaa ku dhahay, "Abaayo, saasaa ay haysato." So caada iskala sheesheekey jiray. Then waxaa dhacday Qurux Kudhiigle inuu UK imaado oo anaga walaaltinimo la bilaabno. Marka Qurux Kudhiigle wuxuu degan yahay Birmingham, Abzina Steexan waxay degan yihiin Birmingham, aniga Akaafi iyo Hanin waxaa degan nahnay London.
London.
So waxaan dhahnay, maadaama aboo nagu soo booqday London December markii la dhammaanayso oo Christmaska offka aan nahnay, Qurux Kudhiigle iyo Nasteexii Abza soo booqanayna, especially Qurux Kudhiigle maadaama asaga nagu cusub yahay. Bis Birmingham aa imaanay. So Hani taladeeda wuxuu ahaa in quraan saar ee ayada aado, cause ayadana caafimaadkeeda xoogaa ma fiicneen. Marka waxay dhahday, "Quraan saar ee aada, adinkiinana taga, wiilka isbarta si fiican, videoyaashiini wixiinana duubta," because markuu London noo imaado annaga wax ma ka duubanin, cause qofaa markaas baratay camera sanka ma ka geli kartid. Bis markaa Birmingham tagnay, adiga meesha sheekada see kasoo gashay? Marka Hani maxay kugu tiri?
Hani waxay ugu tiri laguma weydiisanaya.
Sheegde.
Ani waxaa ka soo galay inay sheegay.
Hay.
So ani, was it 2022? So 2022 is gaariga cusub ka soo qaatay. And shaqo cusub aa bilaabay. So nolosha meel fiican bay maraysay. Marka horta 17 gaaray, adduunka moogta iska balaadhay oo iska balaadhay oo horumar iyo wanaag iyo waxaan ku yiri dabaqyaal baa arkay. Anoo iska socdo waxaa Hani sheekada waxay kusoo dhacday Hani imka Birmingham imaadeen. Anigoo caadi u sheekaysanana waxaa kusoo dhacday, ana waxaa ku dhahay sa u taaganahay caloosha laga qabtaa. Laakiin ma aqaan wuxuu yahay dhahay. Huh? Maagaasna ma xasuustaa social media maagaas waa caatoobay, si xun baa caatoobay. Do you remember?
Sax, laba suweelo wataa kuu bixinaya.
Laba suweela ii bixisay. Walaahi magacaas hadduu ugu degsan yahay, laakiin laba suweela waagaa ii bixisay. So ani xanuunki anaa iska wato, waxaa dhahay halkaas laga qabtaa, laakiin ani waxaan umaleynaya abdominal pain iyo ma ogtahay cuntada saliidda badan la cunayo iyo meelahaas meelaha malaynaya.
15 kiilo almostna waa dhumisaa amalena.
Yes, I lost so much weight, not gonna lie.
so much weight uu dhumiyey.
Marka waxaas kusoo dhacay, Hani waxay igu tiri, "Haye abo, adigana waa adigana kulligeen waxaan haysta balaaye. Sheekha u wada tagno." Sheekh fiicanaa la iisoo sheegay, saasuu sameeyey, hakanu ka booday, saanu sameeyaa. Waa horta waynoo faanta ninka. Markaas we said, "You know what? Waa joognaa, les a sameyno."
Aa sameyno.
A tagno.
Waxaa xasuustaa maalinta ka horeysay ruqyadeyna inaa aniga caajisay, adigana aadan rabin. And then waxaas dhahnay, maadaama abaayo all the way aan isku soo raacnay, inaa anaga keliya intaa wax duuduubana aan noqono ma fiicno. Ayada caafimaadkeeda ee meeshaan u imaatay waa la tagi karnaale haddaanan rabin xataa waa isqasabnay. So
Ani horta waxaan ii sheegay, aniga horta quraan saariska horta ma isku fiicnayn. I used to avoid garan jiray at all cost.
Sidoo kale.
Horta anoo yara traumatized kasoo qaada quraan akhrista. Waxaa jiri jirtay wadaad aan garanayo. Markuu dadka quraan lagu tufo, dadka quraanka si bini'aadana loogu tufaa. Canduuftiisa sidiisu kusoo raacina. So ani waxay iga ahayd dhan hygienic ah, ma doonayid. Ani aanta canduuf la igu garaaca saro haya.
Mara mara.
Tuu ka dawle. Walaa been umleysaa.
Astaqfirullah.
Canduufadii sidiisa kugu dhacayso. So ani meeshaas quraan saariska carari jiray. Waana waxaa jiri jiray sheekh kale oo wuxuu soo qaadan jiray speaker. Markaasuu dhagaha
Uu dhagaha kaaga garaaci.
Waxaa u malayn jiray Qur-aan waxaa dhihi jiray lagu raaxaystaa saan baa.
Baabaa lagaaga.
So ani meeshaas ka soo qaatay, laakiin waxaa dhahay, you know what, this one time I was wada raacno. Akaafi waa weydiinay.
Wuu diiday.
Wuu diiday.
Wuxuu dhahay ani mani raacayo.
Ani dooni maayo, uu dhahay.
Nasteex waa diyaar muu yihi.
Diyaar uma yihi.
So saddexdeena Ha, saddexdeena I think waa u sheegnay.
Labadooda excuse noo bilaabay. Qurux Dhiigle muxuu dhahay? Isagana waa excuse u keenay.
Asagana wuxuu dhahay hadda miigu fiicna camal.
Ah, haddaa waddanka imaaday.
Ah, hadda xoogaa la qabsada camal.
horta bahasha la qabsada.
Marka saddexdeena israacnay, gaarigaa soo galnay, maanta oo dhan waa iska daba warwareegsanaynaa.
Ani horta waxay ka bilaabay chaiwala horta istaagnay. Aan sheekada iga sheekeeyo. Waxaa horta Qur-aanka intaa la saarin horta toon waa la cuno, maxaa la dhahaa, basal ma la taabto, waxaas oo dhan lama taabto. Gabadha
Soo qubaystuu nagu yiri, cindiyaha iska soo jaruu nagu yiri, dhar wanaagsan soo xirta.
Ani cidiyay kama sheekeyn, ninka cidiyada ka sheekeyn.
Maya, rule-ka noo qoray ahayd, ma xasuusateen?
Okay, rule kaa xumaadee, rule waaba aragteena, maxaa iigu sheegi weyday? Waxaa tagnay chaiwala, bahal chicken wrap oo basal laga soo buuxiyey iska wada garaacnay, dhag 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 dhag.
Marmarsi yaaraasayna inta markaa wax ka cunno inta aada, gabadha waxayna leedahay, war waa aawe appointmentkii? Mayahe, inta aadayna.
Markaa guriga istaagnana parking ma taalo iyo maxaa guriga parking lahayn iyo iska excuse.
Haniyey waa ujeedaa, parking ma laha meeshaan, waa dhidhididoonaa qosa qosa. Haddana waxaa dhahnay gaariga anagoo ku jirno oo ninka hortiisa shiiqa istaagsan. Ah, Hani waxay dhahday, maxaa samayn doonaa haddaa galno oo midkeen ka mid ah lagu soo boodo?
Seen lagu
Se nalaga dhex qeylsha camal.
Ani horta beena umlaysin. Ani horta mamagay weligay ma aaminsanaan jirin hadaa Qur-aan la isaaro wax in iga qaylinayo, inaa sii dareemayo, inaa xataa Fartuun adoo ahaanta xataa mastayn Fartuun wax ku dhacaysa oo Haniya wax ku dhacaysa, maskaxdayda maba kusoo dhici jirin ha shiiqaas, laakiin gacan baa u taagay.
May. Anyways, meeshii markaa galnay, shiiqii oo wuuna soo salaamay. Marka wuxuu yidhi, saddexdiina misla soo wada gelaysiin oo misla wada soconaysiin ama halhalaa u gelaysiin?
Waa galnay, qolkaa fiiriyey, waxaa arkaa mashiino iyo balaayo iyo sariir iyo waxaan dhahay sheekadaa sheeko ka weyn waa wada geli karnaa.
Madaawaad iyo- Waa wada galaynaa dhahna, waa wada galnay. Waxaa laga bilaabay saaxiibteen Hani. Waxaa la yiri, horta dhegaysta, haddaa rabtiin adinkiina caafimaad badan meeshaan inaa ka baxdiin, Qur-aanka si fiican waa inaa u dhegaysataan. Haddaa aragtaan inaa indhihiina meelaha ee raaraacayna niyadeyna baxbaxayso, indhaha isku dhajiya. Wuxuu yiri, waxaa haystaa massage gun. Massage gunkan jirkiinaani marna ani mani taabanayo, meesha ku xanuunto meelay wax ka jirta waaye. Haddana waani taabsiinaa inaani tuso inay maaragtay bistooladan oo laisku massage gareeyo xanuun lahayn. Wuu nagu taabtay, xanuun ma lahayn. Waa lasoo wada fadhiistay. Waxaa lagu bilaabay ani abs. Wuxuu yidhi, inta fadhiista, dhagihiyaa gashanay. And then wuxuu ku yidhi, Hani, isoo ag fadhiiso saaxiibteed.
Ma dhul baa fadhiisan mise kursi baa fadhiisan?
Kursi yariisu ahaa.
Gambariya yar miya?
Haa, gambare yariisu ahaa. Say u xasuusan?
Ma xasuustaa, anoo dhulka la xasuusta, kursi baa xasuustaa ilaa hadda.
So ani waxaa xasuustaa un in Hani meesha la fadhiisiyey, uu sheekha ka gadaal maray, xabistooladii qabtay. Qur-aankan waxaa waaye ma shidooyo, asagana wuu akrinooyaa, like waxaa u xiran wax sameecad camal eh, ma fahamtay? Dhagaha waa ku qiiqayaanaa ku dhahay, indhihi marka isku qabtay. Ani waxaa arkay inaa meelaha fiirfiirinayo, indhaha isku qabtay. Marka ay heelay Hani markii la taabtay ee dhawaaqdo, dhagaheena ka dhawaaqee.
Ha, waa maqlaynaa.
Ma fahamtay?
Waxaasaa ugu daran.
Ha, waa maqlay qofka qayladiisa.
So Qur-aankii Alxamdulilah, maqlaysaa. Yaa. Ani waxaas tahay marka hore indhaha xir, ha indhaha xir, Fartuuna kale ku dayo kas. Waxaas arkaa qolka waxaa ku jiro, analyze gareynayo ninkan weapon muxuu haystaa, maxaa meesha ka socdo.
muxuu haystaa?
So indhaha markaa xiray, adi qof wuxuu indhaha iska xiray, wuu iska maqlaa, xagee ku aragtay? So indhaha fura, waa fiiriya, wuxuu ku dhahaa, "Close your eyes," ku dhahaa.
Indhaha xirow dhaa, close your eyes.
Xir.
Saasaa indhaha u furee. Gabadhii gadaalu ka bilaabo surka, saasaa ani indhaha dhahooyaa. Wuu! Ah! Ooy.
May, adiga walaal sug. Fartuun dhinacaan iga fadhiday, aniga dhexdaana fadhiyey, Hanina hakan iga fadhiday. Haddaa si fiican u xasuustaa. So Hanida marka bahasha lagu jujuqeeyo, lagu jujuqeeyo.
Wuu soo ag fadhiistay, waa xasuustaa. Keenuu ku dhahay, wuu ag fadhiistay.
Yawa.
Shiiqa iyo ayadaa fadhiisa, shiiqaa ka gadaaleeyey.
Hash, no, shiiqa galaasheena wareegayay.
Maya, koo waa la wada fadhiisiyey, masaajkaana lagu bilaabay, labadeenu noo imaaday, waa tuu biyaha iyo wax nagu daadaadinaayo.
Ani waxaa xasuustaa Hani ugu dhagaysan la iska fujinaayo.
Koo wuxuu ku bilaabay, haddaa xasuusto si saxe, shiiqa gadaalu qofka gabadha gadaalu ka maray Hani, wixii uu akhrinayay. Markuu ayada ku akhriyay, wuu noo imaanayay, biyo carfoono, biyo camal uu fash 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 wejiga nooga siinayo.
soo dhalada Spray uu
Waxbuu ku watay. Fash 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 uu siinaya, and then ayadu ku noqonaya.
Ani Markuu fashta koowaad igu siiyey, Magaxa waxaa igu soo dhacay candhuuftii, indhaha fura aa bilaabay, muxuu igu tiri ninku igu tuf.
Waa ku naxay. Ani waxaa xasuustaa oo waxaa iska dhaadhacsiiyey, gabadhaan way jilowsaa.
Ma dhici karto inay saan u barooranayso, way ooynee.
Aniga magacayga waxaa ku dhex gadhaay magaxa ku magacayga, qof magaciisa ka sheekeynaya ku aragtay, magaxa ka sheekeynaya.
Diif, oohin.
Tan cunug waxay iskaga dhigaysaa bahal yaraa lagu taabtay.
Ninkuuna tusay bistoolada, markuuna tusay ma xanuuneyne. Ani waxaa iska dhaadhacay gabadhaan wayba jilaysaaba. Anyway, saaxiibteen qeyladeeda way badatay. Maaragtay, wuxuu u keenay baaldi yar. Ani saasaa fiirinayaa, mar indhaha furaa, mar waa isku xiraa. Baaldiyuu keenay, tissue siiya haddee soo matagi rabta camal inay meesha kuma tagto. And then anagu noo imaado, maanta o dhan biyihii bafbafbaf carfoo nagu siinaa. And then madaxu uu kaa taabanaa intuu tiish soo qabsado.
Saas uu kuu qabsado.
Oo saas kuu qabsado oo tiish kuu qabto oo saas kuu kilkilaa, adigu kaa noqonaa. Ayadiyaa laga soo tegay, aabs toogtiisiyaa la imaaday. Ay, maxaa kugu dhacay?
Soomaaliyay toosoy aa ka dhacday.
Ley.
Eh? Hanidaan uga soo tegay, walaal. Hani markuu ku soo tegay, ani iyadoo nagu lalaabinaya, ma ogtahay, inta adu ku imaanin. So anoo isoo qabtay, halkaas horta iga bilaabay, saas ii qabtay. Markaas waxaan ku saas indhahayga u xidhnaa, fahamtu yaa. Qur-aanka waa maqlaa, hiida maqlaa. Hal mar waxaa arkay nab le qof isiistay. Markaas saas haduu kuu qabto, saas ku wareejinaa. Waxaa abo ninkan muxuu imaaday? Macnug yar meesha wiifo imaaday. Lacaga iga baxday walaa, qur-aanka isaara kaa tegay. Maxaa ku hayo? Halkaas iga qabto, ha iruruxa, ha iruruxa, ha iruruxa, ha iruruxa, ma xumo, irurux. Way dhacdaa. Kadib wuxuu ii bilaabaa sheeke aan weligay maqlin. Mashiinkii soo qabtay. Qoorta iga bilaabtay.
Xanuun maa dareemaysa?
Markuu qoorta iga taabtay, xanuun ma dareemin. Ilaahay baa laga baqaa. Because ani maskaxda waxaa soo geliyey gabadhaan waxaa ka qaldan.
Ha, maxay jilowsaa?
Ha? Iyada saas u fiirinaa. Ninka wuxuu leeyahay soo jeeso. Markaas uu leeyahay ha igu wado hoos. Markuu usoo socday dabarka, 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 wuxuu soo qaabtay lugtiisii meesha dabarka, ma ogtahay, kala goyska hig laha igu siiyo. How aniga la soo dhaco. Ilaa hadda xasuustaa. Ninka saas u fiiriyey, hoosta ka cayna, aniga ku cayna. Nacallaa wasaq la ku keentay. Anaa meesha laad u imaaday, anaa u garaacday. Magaca waxaa geliyay mar damba laad ha igu dhufto, aniga waa ku dhufanaa. Halkaas wuu kasoo leexday, wuxuu bilaabay ninkii si u socday, u socday, u socday, dhegtaan igu qabtay. Markaas aayad buu maanta igu soo celinaya. Aayaddu igu soo celinaya, dhegtu jiida ujiida, dugsigaa soo xasuustay. Dhegtu jiida ujiida, way iga fuqay. Markaas wuxuu bilaabay mashiinku si u waday, xabadku isoo saaray. Waa mashiin adii 100 mayl saa arag ku socda kaa siinayso. So ani maskaxdayga hadda waxaa ka leeyahay kaftankaan ciyaartaa meeshaan u imaaday. Caloosha ha imaado, caloosh marka saas saas meesha ani waxaa taaganahay meeshaan maba ahan quraan saaris uma baahno, waa medical problem.
Sax sax.
Eh?
Sax.
Medical problemkiyaa qabsaday. Maskaxdayda waa gashtay, waxaa dhahay waxaan sheekadan ma noqon karto waxaas. Halkaas markuu iga geliyey, waxaan waa xasuustaa headphonekii sidiisa soo qabtay, waa siibay. Waxaan ku dhahay, "Brother, listen, this is medical, okay, don't touch. Meel kale aad." Markaas waxay ku dhahay, "No, no, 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 no."
This is the problem."
This is the problem, igu dhahay. Markaas wuxuu dhahay, waxaan ku dhahay anoo la sii murmaayo, "Put your headphone on," igu dhahaa. Waan iska aamusa, waa xirtay. Dheg dheg dheg, marka dambe halkaas iga qabtay. Wallaahi billaah, weligaa ma wata nafta marka dadka tegayso. How waa soo dhahay. Dhulka waa ku soo dhacay. Waxaasa ninkan waa iga foqi doonaa, korka la iga imaado, ba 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 ba, waa soo jeestaa.
Marka anid babta maqalnay, ma fahamtay? Waxaa xasuustaa anoo indhaha kala furay iyo adoo kuleetiga lagu soo jiidaayo.
May, dhulka ku dhacay. Ninka
dhulka adoo saas u aala, nin dheeraa tahay, 6 feet 4 eh, soo saas kuu soo jiidaayo oo kursi rabo inuu kugu soo celiyo.
Intuu la eg yahay.
Yariiska waay.
Saas ma u dhacay? Magaxii waxaan ku leeyahay ninka ma idaaya bas, caloosha way xanuuntay. Hal mar saasaa u jeestay meeshaan le wii kursigaa kusoo laabtay haddana. Anoo kursiga haddana fariya cabtay. Markaas haddana igu noqdaa. Qof naxariista horta meel bay ku kala tagtaa, naxariis maba le carab.
Stop, maba yaqaanaba. Ha?
Sacadna bad kala geli lahaa, laakiin ka soco. Jag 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 igu sii bilaabaa. Wax ku dhaha, "Abo, this is medical waaye." Markaas kulaha meeshaana sixir kaa buuxda, you shut up, igu dhahay. Af shiikh ay shut up kugu dhacay ku aragtay inuu akhlaaq. Wallahi marxaa qabtay. Bab shaqiiq baan dhahay meesha baqta baqta. Markaas ugu qabtaa, dhar ugu qabtaa, ana caloosha xanuun bastayga ahay iga fuqa dhahay, waa sii daayay. Waa sii daayay, ha sii daayay, hanigii ku laabto. Intuu hani kusii socday, biyaha leesana usii jeestaya, baf haddana igu soo siiyo.
Biyo ku sahay.
Waxa ninka ana maanta igu socdaaya, waa igu socotaaya, sanka ima maraysoya. Hani u laabtaa, uu tataabtaa haddana, iyada maba la dilin yaa. Markaa waa la taabtay. Markii hore maba la dilin. Waa la taabtaa. Anay isoo qabataa bahal qanruufaha qab ay ku siinaysaa. Ay wuu aa leeyahay ninkii sho anuu imalaya bahasha inay hayso ma fahmi karo. Wuu ku soo laabtaa. Meeshii waa war ilaahay mataqaanaa aabbahay meesha ka wuxuu laabo u baxaa, haddana iyadoo ku laabtaa. Way soo qabataa, saas ii Qof adisaas kuu qanjiirinaya xagee ku aragtay? Way qanjiirisaa. Waa dhahaa. Waa kana haddana anaa laga goynaa midda iyada ka qaada, anaa laga daba goynaa le. Markaasuu
Ani labadooda markii intaas lagu sameynayo, maskaxdeeda dhan waxay aaminsan tahay labadan way jilooyaan.
Abba, xagee ka Rafaadka.
Labadan way jilooyaan. Waa la soo fadhiisiiyey.
Labadeen markuu uga tegey, anigu idaaya markaas qoorta iga qabtay, markaas qoorta wuxuu imanaya burur inaan leeyahay, burur xagee ka leeyahay. Markaasuu dhag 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 dhabarka. Waxaa abo meeshaan burur kama helay sida idaa. Ilaahay ka cabso. Cunto kuuma hayo, sii soco. Halkaas cunto buuxdaayo, soco. Adoo hadda ku imaada.
Aniga miir horta waxaa igu horeysay kow dhan fatarmaanse iyo show show iyo qosqosla umalayaa. Alla, kuwaan waa jilaayaan, fiiri see u qayliyaan dhan.
Abaa, waa aragtay xanuunka ninkaas, Ilaahay kama
Indhahaas ku xirtaa. Aniga markaas serious u qaata maxay ahayd mataqaanaa? Marka adi dhulka taalay oo ninka kusoo jiidaya, marka waxaas dhahay qofkan waa lagu jiraa. Abs okay ma aha, waa lagu jiraa. Then anaa imaaday, kursigaa lasoo fadhiisiin, labadoodana waa is ag fadhiyaan, qur-aankiyo bilaabay.
Aniga halka laga cabaadaa midaan.
Dhagaha waxaa ka maqlaa wuu ah kana oynayo bis. Anigaa lagu bilaabay.
Walaalo, hal waxaa horta wax kaa foolxumo badan markaa calaa oynaysa ma jirto, haddii inaa kuu sheegan laa jirto walaa qof weyn oo duufka taadanaya.
Ah, waa la meesha adigu waa diifaysay.
Ani abaa duufka xanuunka
Laa ilaaha illa Allah, waa celi weyse weliba soo afku kaa gelay, walaa afku ka gelay. Anaa kuu soo haray meesha markii la fadhiisiyey, dhuuntii meesha markuu igama maraayo wax dhan ma dareemeynin. Gadaal inta meelaha gacmaha wax ma dareemeynin. Gadaal marka dhabarka ma aragta meesha ku dhamaada laf dhabarta meesha ah.
Meesha lugta iga saaray.
Markuu dhag ku siiyey, wuu, aan bilaabay, waa dareemoyaa xanuunka. Like wuxuu sameynaya aniga miirkayga wuu joogaa, xanuunna waa dareemoyaa. Wuu wadaa, wuu wadaa. Marka wuxuu sameeyey halkaasuu intuu iga qabtay uu igu sii riixaan isaa uu hore u aadin, wuu isoo celinaa, wuu igu riixaa, igu raa waa baroorta, waa baroorta, waa baroorta, maba joojinooyaba, maba joojinooyo.
Waa furaa.
Hooyoy.
Indhihii waa furaa.
Ha.
Indhihii waa furaya. Dhinacaas arka.
Weligay xataa misdhegayna dadka buurbuuran, misdhegayna flexible inaa ahay, moogtahay.
Fatuuti.
Lugihiyaa kala baliiqsaday.
Lugaysaas u kala furtay oo dabarka saa u kala tiray.
Dabarka Kursiga dhan waa ka dega dhulka.
Saa waaya. Ku dartaa. Wallahi Xanuunkii baa ilaahay.
Wuu sii wadaa. Waa qaylinaya, iga qabtaa, biyihii ugu dhudhuftaa, biyihii ugu shushubaa, biyihii ugu shushubaa. Markuu iga kacaba kuwaan uu aalaa, biyihii babababab ku siinaa. Ani xanuunka waxaa u malaynaya 20 mindi camal maaragtay dhabarka in laga gelinayo, like sharp pain. Anyways, markii wixii dhan uu gabagabeeyey oo ruqyadii uu damiyey, wuxuu yidhi halkaas fadhiista. Ani Maxay ahayd?
May bahal kalena way jirta baayo. Bahal sanka saarta igu dhahay. Maqa waxay ahayd.
War ma xasuusta un, waxay xasuustaa anuu ooynaayo uu yidhi adi halkaas fadhiiso, labadiinana aas ag fadhisiin. Uu Hani ku bilaabaayo inuu u sheego waxa jiro. Hani waxeeda ma sheegeeno.
Iyada u taala.
Ayada u taala waxeeda un waxaa kusoo gabagabaynaynaa. Wuxuu yidhi wax hal maalin lagu dhamayn karo ma uu yidhi adi xaalado kale waaye.
Bararkaan Caadi ma aanu dhahay.
Xaalado kale waayuu yidhi oo too many times inaad soo noqotid Ilaaha kugu duwo. Dhag kanaa loo imaaday.
Aniga u Imaaday, wuxuu igu dhahay, muxuu igu dhahay, wuxuu dhahay bartaas caloosha medical problem ma ahan, kan ma ahan. Ani waxaan maskaxda ku dhahay ninkan daktar miyaa mise maaha?
Ma.
Degree ma haystaa?
May.
Dad jaamacad ma tagtaa?
May.
Qur-aan kale ii dhamays markaas anaa astaqfir wax dambiga dhinaca mar, laakiin wuxuu igu dhahay il baa kaa buuxdo. So waxa meeshaas lagaaga qabanaya hil. Markaas wuxuu iga bilaabay shaqo cusub ma bilaabday?
May, wuxuu ku yidhi maku dhihin shaqo. Wuxuu ku yidhi, waa xasuustaa, wax cusub maa samaysay oo dadka ka yaabsiiyey ku yidhi. Wax cusub maa noloshaada kusoo biiray ama wax cusub oo dadka ka yaabsiiya aa samaysay? Markaas waxaa tiri shaqaa helay. Dan wuxuu ku yidhi wax kale maa jiro? Markaasaa tiri gaari cusubaa gatay. Markaasuu yidhi meeshaasay isha kaaga imaatay in un qofaa ka naxsatay ama aa farax gelisay, something like that.
Waxaasoo kale igu dhahay. Markaas wuxuu dhahay ilaa kaa buuxdo, so meeshaas waxaa lagaaga qabtaa ishii weeye. Markaas ha iga soo dhaqaaqo. Aan wuxuu dhahay qur-aan inaan haddana ii imaadaan. Waxaa dhahdaa kuu imaadaanaba kaa gaddaran jugtaan daran abuse waxaan la dhahay sheekadan qur-aan saaris ma ahan. Abaad adiga ma wuxuu kugu dhahay adiga?
Ani waxaa xasuustaa, marka waa xasuustaa adiga warka ay Hani la sheegaya, ani weli waa barooranaya.
Tan kursiga fadhidaya Labada lug weli u kala furan yahay.
Ani weli waa ooynaya. Way kala furan yihiin. Waa dareemoyaa, waxaa dareemoyaa camal guys in xumaato badan maaragtay ee dhacda camal, like qof inuu geeriyoodo. Alla welwel ma arkinoo cabsi, welwel, walbahaar, baroortan. Wuu, wuu. Markaasu wuxuu yidhi, muxuu yidhi, ha, "I will kill him or I will kill you or I will kill both of you." Ama adaa ku dilaa ama asaa dilaa ama labadiinaani dilaa.
Tana soo boodo. Who?
Kill who aa dhahay.
Miirkayga wuu joogaa, waa iska ooyoyaa, laakiin miirkayga wuu joogaa. Ani kil huy baa dhaha yaa dile. And then labadaanaa fiiriyey, waxaa ku dhaha ninka maala hadashiid yuu dilaa.
Maxaa la hadalnaa anaga?
Waana barooroyayaa ninka iga qabta, maxaa ma iga qabatiin?
Muxuu
Labadooda way aamusan yihiin. Dan wuxuu yidhi, adiga ma oynaysid, waxa kugu jiro meelay ku qarsamaan ma laha, there's nowhere to hide. I said, yaa la qarinoyaa?
Maxaa la qorin?
Maxaa la qarinoyaa? Af Soomaaliya ku hadlooya ninkana, af Ingiriishu ku hadlooyaa, ha hilmaaminaya. Kuwaana waa weydiinoyaa, laakiin maxaa la qarinaya? Ma ii jawaaboyaan.
Jug baa igu maqnaa.
Qofkan wuu yaabayaa. Saan u yahay wuu dhididooyaa.
Jug baa igu maqan. Saan u fiirinaya ninkan.
Saan ii fiirinoyaa. Hanidii weli waxay wadaa aadaarkii aa weli wadaa. Wuxuu yidhi, maxaa ma lagu qabaa? Waxaa ku dhahay may. Wuxuu yidhi, okay, xariiro badan ma kaa soo halaabeen? Waxaan ku yidhi haa, waa oynoyaa weli. I said haa, xariiro badan iga soo halaabeen. And then he said, qofka ma ka tagtaa adoo micno weyn haysanin, like reason weyn adoo haysanin? Qofka ma iska dhex aragtaa? Haa. I was like, haa, waa iska dhex arkaa. Wuxuu yidhi wax kaloo private i weydiiy, manii sheegaayo. Wax kaleeta uu ii sheego oo private ahna waa wax iin ii ah caafimaad ahaan. And I said haa. And he said, adiga ma dhibka ma aha, jini caashiqaa kugu jiro.
Nin baa kugu jiro.
Nin baaba kugu jiraba, suu nin ugu jiraa. Ani waxaa xasuustaa dhahday, yeah, what? He goes, love jinn is in you.
Hey.
Oo hadda maxaa sameynaa? He said waa inaad soo noqotid emotionalkaaga. Oh yeah, waxaan iga hilmaamay, baruurtan baruur oo cayl ah maaha. Wuxuu yidhi kow, ilkaha iga jijibi jira. I don't know why ilkaha iga jijibi jireen. Midda kaleetana miisaankayga wax kastoo aa sameeyo, diet kasta gal, wax kasta gal, maba degaayo, saasuu cayilkii ugu dhegan yahay. Ninka reason uu isiiyey wuxuu yidhi, fiiri baruurtaana ujeedaduu yidhi, maba buurnidba. Hee, ma buurni miya? Ma buurnid. Asaa ku foolxumaynayo sida lagu caashaqay.
Fartuun, hadduu ninkaas kaa baxasho, see ogaan lahayd?
Ma aqaan, I don't know. But anywho, ninka saasuu yidhi, weli waa barooranayaa. Wuxuu dhahay soo noqo, madaawaad badanaa ku siinaa oo baafka aala gashid, and then quraan badan, ruqyo badanna in lagu sameeyo waaye, soo noqo. Saddexdeeni waa soo wada baxnay. Ani weli waa barooranayaa, ma hilmaamo. Akaafi banaanku joogay iyo qurux dhiig leh.
Jaakad gaboobani Maalintaas xirneed banaanka u soo baxay oo jaakadeeda weyn.
Ha.
Akaafiya ku dhahay, akaafi magtahay?
Life ku jiray.
Life ku jiray, so lifeka uu dhigay way ma
Maya, asoo lifeka haystuu nagu soo cararay, ma xasuustaa? Cause waa barooranaaye iyo qurux ku dhiglana nagu soo cararay.
May Baroorkii waa istaajiyay marka banaanka usoo baxday.
Haye.
Markaas wuxuu kugu dhahay, maxaa dhacay?
Dhacay? Walaa waa run. Lifekiina ku jiraa, lifekii ku cararay wuu damiyey, and then qurux ku dhiigla igu soo booday, maxaa kugu dhacay?
Bartayga baystay.
Ah, weli baroorta. Sheekadii aa loo sheegay mindaa waqtigaas waxay ahayd 2 o'clock camal ilaa 5 o'clock Small Heath anagoo socona waa barooranay.
Gaarigaa saartaya, heesta dhegeysanaynaa.
Like waxaa dareemaa like xanuun oo sad ah, xanuun ma la dhihi karo, like wax xun.
Upset.
Ha, upset, very upset, very like anxious. Baroortan oo kala joogsanaynin ilaa habeenkii waa barooranaya ilaa nooga furmatay. Qofkaan meeshaas ooga soo harnay. Tii hani ahayd sheekadan akaafiya ku jiro waa soo gabagabeynaa, waa dhaqsina. Abaahele ha tiraahdo Birmingham ma ku noqon karno, guri ma ku haysano iyo time and effort, London aan shir kale ka raacina. Hanidii waaye toogtaana waxay dhahdaa Akaafi wuuna soo raaca. Akaafi sheekadiisa ma sheegaayo. Shiiq kaleetee noo geysay. Shiiqaas qur-aankii markuu nagu bilaabay, ani miir waxaa igu dambeysay oo la ii sheegay in aan shiiqii gadaal kala soo baxay. Shiiq waxaa la yidhi qur-aanka si u waday waxaa dareemaya very annoyed, dhegtuu uu ku leeyahay, dan biyu shaf kugu siinaa, biyaha intuu afka gashto maaragtay uu brrrr simanaa.
Waxa sheekhayash ku dhacay wey hadda waxa kuu sheegaya ismaaha.
Ha, brrr uu siinaa.
Candhuuf ay u tufinaanay.
Marka halkaas Akaafiya istaagsanaa oo fadhiyey oo oynaayo, hani aadaarkeedii lagu yaqaanay, anigana boqolka iga tagtay. Qof markuu xanaaqo miir markaas ugu dambeeyey. Waxaa ku soo noqday hani oo gacmaha ay heheeso, ninkii oo qur-aanka sii wado, iyo markuu qur-aanka dhameeyey ay igu dhahday ninkii oo dhanaaba soo boodsiisaba, waa la soo waa lagu kacay. So waxa nagu jiro wax yar ma aha. Marka amuuraha Ilaaha sahlo.
Ilaahay sahlo.
And then the icing on the cake for me personally, inay wax qaldan yihiin waxaa ku ogaaday qofaa jeclahay aa booqday gabar.
And then markaa u tagay gabadhii, ani Hani ah Kaafi haddana isku raacnay. Gabadhi waxaa u tageynay weight loss. Saaxiibteedaa waxay haysataa training inay nacaatayso. So saddexdeena guriga waxaa u tagnay to lose weight abs, yeah? Guriga markaa tagnay, gabadhiina saaciideynaysa oo diet planka noo qoraysa markay imaatay, maba rabtaba inay islaanto. Weligan mis arkin yaa. Saanay dhehee, "Hi, hi," ku dhaha. Waa fadhiisanay. Sheekada I don't understand meeshay ka imaatay, but weight ma laga hadlin, salaadaa laga hadlay. Gabadha waxay dhehe, "Haye, salaad ma tukataa?" Ay ku dhahda. Waa qofaa maanta is aragnaya. Markaas waxaa ku dhaha, "Haa, waa tukadaa, laakiin sometimes daciifa iga tahay." Ma fahantay? Like salaad subaxii waxaas indhaha ii shidatay. She was like, "Waa inaad tukatid, maxaa u tukanaynin? Ilaahay maka baqaysid miyaa?" La canaan.
Madaa kaa baqaa.
Canaan, ma fahantay? Waa yaabanaa, qofaa maanta is aragnay, maxaa qaldan? Kuwaanaa fiirinoyaa, maxaa qaldan? Gabadhii anyways markay bixaysay, caraa i haysa lahay haddii madaxeeda jibi karo inaa jibiyaa rabay, like saas inaa u qabtay qaf siiyo. Akaafi Hani meeshay fadhiyaan iyo qofkii aa soo booqanay, and then ma liga celinooyo, way ii imaanaysaa, sheeko kasta ani igu soo daray. Ha.
Ma hater bay yadaa?
Ah, d- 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 waa aamusay. Gurigaa ka soo baxnay. Markaa ilbaabka ka soo baxanay oo gaariga Akaafa sii galayna, waxaan ku dhahay, "Dhegeystaa," dhahay, "naagtaas mar dambe miigu wici kartinaa," dhahay, "qoortaa ka goynaa wallahi." Saa u nacay. Way yaabeen, way qosleen, waxay dhahay, "Haa, xoogaa siya uu kugu soo boodaysa, haf kugu soo dhegaysay." Gurigeenaa tagnay, anii Hani waa isla joogi jirna markaas iyo hooyo. Guriga markaa jiifanay, subaxdii soo kacanay, qofkii aa booqanay aa jeclaa aa soo wactamay. Gabadhiina telefoonkii ku jirtaa, like three way call camal. Waxay dhahay, "Abaayo, iga raali ahow, maxaa dhahay, adiga mug ahayn waxaa canaananaya, waxa kugu jiraa aa canaananaya."
Iyada maxaa tahay waxa kugu jiro?
Ilaa hadda waa waxa la yaabana. Apparently waxyaalay aragtaa.
Qoftaas
So waxay dhahday, but then how would she know wax igu jiro? She said, wuu saasuu kugu laalaaban yahay and waxaa kuu canaananaya waxay tahay wuu kaa xoog badiyaa. Marka taas waa kuu dhahay salaada badi, Ilaahay dhawaashadiisa badi. Marka hadda salaadiina waa wadaa, kow dhaha, Qur-aankana waa wadnaa, baxalka saas waaye. Since sanadkaas 2022 dhammaadkiisa sheekadaas ay u bilaabatay ilaa hadda xaalka ma fiicno. Dabeecad ahaan dagaal la gelooyaa, shaqaa laysoo burinoyaa, usheeg dadkaa gaariyaal kala degooyaa.
Baskaa lagu garaacayaa.
Basaa lagu garaacoyaa. Ninaa jaqalada iga garaacay New Yearkii, buleerka dadka markay ridaayeen 2023 ay niyaa jooga, ani jaqadaa laga soo tumay.
Naag bay dharka ka siibtay.
Maxaa dharka ka siibay? 2023 break dhan lima siinin, shaqo to shaqo, shaqo to shaqo.
I feel like 24 though. Wow, it's gonna be our year.
I hope so, because at this time waa la saaxiiba, waxay igu dhex jira magacaa baxsaday Ilkasiib.
Hadda ilkaada iyo blaming bahasha kugu jira miyaa? Ilkaada maxaa
Ilkaha iga dhacdhacaya. Qof bilaadan oo ilkaha iska dhacdhacaya ma aragteen? Way fool xumeynaya, ma fahamte? Waa dhanaa fiidiyoyaasheeda dib haddaa fiirsan, waa dhanaa ilkaan iga maqnaa.
Adi
Wuxuu ku maqnaa ma anoo saas lobster u cunaayo uu dhac dhahay. Lobster xataa ma ihin, maxaa lahaa kan oo Crabs, you know the big fat one daa saas dhoo, maxaa lahaa?
Prawns. Crabs.
Is it a crab or a lobster? It's a lobster.
Lobster cunaysa.
Ha, it was a lobster. Saasta uga soo bixinaya. Jab. Anyways, quraan saarkeena wuu socdaa, ma kala joogsanayo. Ruqyadeena way socotaa, waalidaheena way nagu dadaalaan hadda. Ba cayuunta waa run, culeyska jirana waa run. Marka noo soo duceeyay Ilaahay inuu culeyska naga qaado, na caafiyo, waxa nagu jirana naga baxaan. Adi alxamdulilah hadda sidii horeeto waa karoon tahay.
Caajis kale Ilaahay iga saar.
Ha, ani ahaan waxa
Adiga like sidii waa ka roon tahay.
Sidii waa karoon. Awalba wax ma dareemi jirin, like dabeecaddeedu way iska kululeed, but I didn't know wax inay jiraan. Saa u ogaaday inay wax jiraan sanadka lasoo dhaafayo dhan, saa nii sheegay, sanad wuxuu ahaa mucjiso ah in dagaal iyo rabsho iyo buuq aa ku dhammaysto. So I hope 2024 amuuraha inuu sahlo.
Wanaag iyo Bash bash iyo farxad ku dhamaysto.
Farxad iyo reereen.
Ilaahay kulligeen aan ku dhamaysano, inta daawanaysa xataa ku dhamaysto.
Haa, noo soo duceeya, Soomaaliya ka shidan tahay, Sheekh Rusheeye.
Haye, in xataa meeshaan ka barabtiin inaa ka baxdiin, subscribe ka saara.
Haddii kale Wax ku dhugu
Haddii kale waan garaacayna. Shiiqii baa u yeeranaa, shiiqa u yeeraynaa, isagaa baqta naga qasayo mise Fortuna Kufta ka dinaysa.
Subscribe garay. Arab subscribe garay.
Like, share, comment, wax kasta iska dabageeya.
Noo taabo. Mwah.
Iska daba tuxiya.